Maxkamadda gobolka Maroodi Jeexna waxa ay xorriyadoodii dib uga celisay ilaa iyo 20 dhalinyaro oo darbijiif ahaa, kuwaas oo horey oo xukun ugu dhacay. Wariyaha iyaga Faysal Fiifa ayaa warbixintaasi inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Maxkamadda racfaanka gobolka Maroodijeex ayaa saaka dib xorriyadoodii ugu soo celisay 20 dhalinyaro ah oo horey maxkamadda gobolka Maroodijeex ugu riday xukun xadhiga, kadib markii xeelaalintu ku soo ogtay dacwad nuxurkeedu inta badan ku qotomay inay isticmaalayeen maandooriyaha xabagta. Dhegeysigan dacwadan dhalinyaradu racfaanka kaga soo qaateen xukunkii hore uga soo baxay maxkamadda gobolka Maroodijeex oo xili hore oo saaka ka bilaabantay halkan oo xarunta maxkamadda racfaanku ku leedahay magaalada Hargeysa, wadajirna dhegeysigeeda goobjoog ugu ahaayeen mas'uuliyiin ka kala socda garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaradka Wadani, qareenada u doodaya, xubno matalaya ururada maxalliga ee inta badan u dhaqdhaqaaqa dhanka xuquuqul insaanka iyo sidoo kale komishanka xuquuqul insaanka qaranka ee Somaliland ayaa waxaa cabbaara 12-kii duurnimo ee isla maanta ku dhawaaqay xukunka maxkamadda garsoore Dr. Cali Suudi Diiriye, gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Maroodijeex, oo isagu gacanta ku hayay isla xukunka racfaanka laga soo qaatay.
Maxkamadda racfaanku markii ay dhegaysatay xukunkii, markay dhegaysatay racfaankii racfaanlayaasha, ay maxkamaddu doodii labada dhinac ay dhegaysatay, iyagoo qareenna lahaa racfaanlayaashu u doodaya iyo xafiiska xeeraalinta oo isaguna maxaan ku idhahda racfaansana ah. Markii ay maxkamaddu dhegaysatay waxay ku dhawaaqday xukun sii deyn ah, xorriyaddoodiina way u celisay maxkamadda racfaanku 20-kaa racfaanle, iyadoo maxkamaddu u cuskatay xukunkeeda xeer lamber 36 2007, xeerka nidaamka garsoorka carruurta, qodobadiisa 147 iyo qodobka 10aad iyo qodobka 47aad. Maxkamaddu waxay u celisay xorriyaddooda. Qodobada lagu eedeynayana waxay ahaayeen qodobada 267 ee xeerka ciqaabta guud iyo qodobka saddexaad baragaraafkiisa koowaad ee xeerka la dagaalanka mukhaadaraadka, oo marka horeba qodobka 267 ee maxkamadda gobolku kaga caddaan waayey. Waxay kaloo maxkamaddu u tixgelisay xaaladaha gaarka ah iyo duruufaha ay ku sugan yihiin, maadaama ay yihiin darbi jiif una baahan yihiin dhaqan celin, laakiin aanu xadhigu xal ahayn, u baahan yihiin in bulshada dib loogu soo celiyo, in wax la baro, in aqoontooda kor loo qaado ay u baahan yihiin, duruufaha nololood ee ku gadaaman, iyadoo maxkamaddu taana u tixgelinaysa oo ay tahay xaakimku inuu eego duruufta qofkan hortaagan ama qofkan la eedeynayo, duruufaha nololeed, xaaladiisa dhaqaale, xaaladdii uu dembiga ku galay, markan uu dembiga galay xaaladdu uu ku sugnaa, waxaasoo dhan iyadoo maxkamaddu tixgelinayso, maxkamadda racfaanku xorriyaddoodii bay u celisay maantay taariikhdu tahay 7dii bishii saddexaad 2019. Waxaa su'aal ugu weydiinaysaana diyaar baanu ahay. Xeeraalintuuna xukunkaa wax racfaana kamay qaadan, waayo haddii ay xeeraalintu racfaan ka qaadatay kagamaan hadleen miidiyaha.
Dhankooda waxay afaafka hore ee isla xarunta maxkamadda racfaanka gobolka Maroodijeex warfiidyaanka kula hadlay mas'uuliyiinta garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaradka Wadani, oo dhowaanuun ahayd markii ay u qabteen qareeno u dooda dhalinyarada darbijiif maanta xorriyadooda u soo celisay maxkamadda racfaanka si xukunka hore uga soo baxay maxkamadda gobolka Maroodijeex racfaan uga qaataan. Maxamed Sidiiq Cabdilaahi Dhame, gudoomiyaha garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga Wadani, iyo sidoo kale xogeyaha garabkaasi Aftax Siciid Cabdi ayaa halkaa warfiidyaanka kula hadlay.
Waxaan aad noogu farxada in maanta dhallinyaradii aanu qareenka u qabannay maanta ay kiiskoodu jabo oo xorriyaddoodu dib u helaan.
Labadii bishii labaad lagu xukumay maxkamadda gobolka Maroodijeex, iyadoo xisbi ahaan iyo garab dhallinyar ahaan aanu u qabannay laba qareen oo dacwadda maanta ku guulaystay in xorriyaddooda ay helaan, iyadoo guddoomiyaha maxkamadda racfaankuna uu xorriyaddooda u celiyey 20-ka carruura oo runtii markii horena xukunkii ku dhacay uu ahaa mid khayru sharciya, wasaaraddii soo eedaysay ee eedaysanaa ka ahayd waxa weeye daba socotay maragga ku furaysana ay ahayd tu foolxumo ku ah qaranka. Wuxuu qaatay guddoomiyaha maxkamadda racfaanku door weyn, carruurtaasina waxay heleen xorriyaddoodii.
Dhankooda waxaa iguna halkaa ka hadlay Marwaluul Xasan Mataan oo ka mid ah ururada inta badan u dhaqdhaqaaqa dhanka xuquuqul insaanka, islamarkaana si weyn uga howlgashay qorshahan, iyo garyaqaan Cumar oo ka mid ah komishanka xuquuqul insaanka qaranka ee Somaliland.
Carruurtu ma aha in la xidho oo maxay hayday xadhig rabaayadoodu kuma soo noqoto, ee daryeel bay u baahan yihiin. Riboodkaygii aanu soo saarnay waxaa ku jirtay inay carruurtu darbijiifku ay daryeel iyo xanaano joogtaa u baahan.
Carruurtan waa carruurteenii, Waxaa loo haystaa inay meelo kale ka yimaadeen. Mid waa agoon, waxa weeyaan family burbur bay ka yimaadeen, poverty bay ka yimaadeen. Waxa weeyaan caruurtii reer Somaliland indhaha in layska tuuro ma aha. Waxa weeyaan meeshan anagu private sector ah ayaan asaasay anu xaruntan. Waxa weeyaan waxa la wareegtay wasaaradda shaqada. Wasaaradda waxaan leeyahay muhiim maaha qofka inuu meesha ka baxaa, wax weyn maaha, laakiin hawl weyn baa u taal wasaaradda. Waxaan leenahay qaranka iyagu u idmaday caruurta maadaama arrimo bulshada yihiin.
Ugu dambeyn waxaa halkaa warfiidiyeenka kula hadlay garyaqaan Mubaarig Cabdi oo ka mid ahaa labada qareen ee maanta u doodayay darbijiifka xorriyaddooda dib u helay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya xukunka maanta ka soo baxay guddoomiyaha maxkamadda racfaan gobolka Maroodi Jeex, Dr. Cali Suudi Diiriye. Markaa xukunkaas xorriyaddoodii buu ugu celiyay carruurtii 20-ka ahayd ee darbijiifka ahayd ee ku dhacay xukunkii cadaalad darrada ahaa 6da bilood ahay hore ugu xukuntay labadii bishii labaad ee sanadkan maxkamadda gobolka Maroodi Jeex. Waxaad xusid mudan guddida xuquuqlisaanka dowladdu warbixin sanadeedkii ugu dambeeyey soo saartay sanadkii hore waxay ku sheegtay dhibaatooyinka iyo duruufaha ay la nool yihiin carruurta darbijiifta. Markaa tala soo jeedin bay ku samaysay oo dowladda waxay u soo jeedinaysaa in carruurta la daryeelo oo la.